Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo saacaltaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbi idmo waxaa ka mid ah: Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey heshiis iskaashi oo ay galeen Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kormeeray dhulalka dowladda ee duleedka Baydhabo. Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Berbera oo hortagay guddiga joogtada ee golaha guurtida. Ururka warbaahinta Puntland ee MAB oo tababar muddo 5 cisho socday kusoo gebagabeeyay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbi idmo, hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen heshiis iskaashi oo ay wada gaareen Soomaaliya iyo Kenya.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey heshiiska adeega duulistii hawada oo ay wada gaareen Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona sidoo kale shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya ay kaga hadleen dagaalada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jiraan Al-Shabaab iyo weliba qorshaha xasilinta caasimadda. Golaha Wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in 70% hoos loo dhigay weeraradii ay Al-Shabaab ka geysan jireen gudaha dalka. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalk Soomaaliya Daawud Aweys ayaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey shirka Golaha Wasiirada iyo waxyaabihii looga hadlay.
Sida caadiga ahayd, maanta oo Khamiis ahayd, bisha May 4teeda, waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada. Waxaa looga hadlayay ajendayaal muhiim ah oo muhiim u ah qarankan Soomaaliya. Waxaa ugu horeeya oo ajendaha ugu muhiimsan oo looga dooda ka mid ahaa horumarka laga sameeyey sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho, oo warbixino ay soo jeedeen hay'adaha amniga ay ku xaqiijiyeen in la dhimay weeraradii khawaariijta iyo argixisada ay ka fulin jireen deegaano badan oo Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo 70% hoos loo dhigay weeraradii iyo fadqalalooyinkii ay wadeen kooxahaasi argixisada. Taasina waa guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeeda ku aadan dhinaca sugidda amniga. Sidaad ogtihiin, bishii Ramadaan waxaa lagu soomay laguna afuray nabad ilaa lagu ciido. Ilaa haatanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waxay heegan u yihiin in ay sii wadaan sugidda amniga caasimadda iyo gobollada kale ee dalkaba, iyadoo soo dhowdahay bilowga wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro khawaariijta. Qodobka kale muhiimka ah ee looga hadlay shirkan golaha wasiirada waxa uu ahaa soo daadgureynta dadka Soomaalida ah ee ku xayiran amaba uu dagaalka ku qabsada dalka Suudaan. Guddigii golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka jeediyay shirka golaha, waxaana ay sheegeen guulaha ilaa haatan la gaaray, ilaa iyo boqolaal Soomaali ah in laga soo daadgureeyey dalkaasi Suudaan lana keenay Soomaaliya, qaarkoodna ay weli joogaan dalka Ethiopia, qaarna ay joogaan dalka Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan. Daadgureyntuna ay socoto, welibana muddo gaaban gudaheeda guddigan iyo dowladda Soomaaliyaba ay awoodeen in ay hawshaasi baaxadda leh qabtaan. Si wanaagsanna waa loogu mahadceliyey guddigaasi iyo howlihii kale ay qabteen ku aadanaa daadgureynta dadkan Soomaaliyeed ee dagaalka ku qabsay dalka Suudaan. Qodobka kale ee looga hadlay shirka golaha wasiirada, ka mid ahaa qodobadii maanta looga dooday amaba looga hadlay shirka golaha wasiirada, waxa uu ahaa arrimaha la xiriira xajka, oo wasiirka awqaafta iyo diinta uu warbixin ka siiyey golaha wasiirada qiimaha cusub ee lagu soo rogay xujaajta tegaysa dalka Sacuudi Carabiya ee arrimaha xajka uga qaybgalaya, iyadoo weliba markii ugu horeysay qiimo dhimis lagu sameeyey ama xujaajtu ay ku tegayaan qiimo ka hooseeya qiimihii sanadka hore ku tegayeen, taasoo iyadana ah howl ay wasaaradda iyo dowladda iska iyo dowladda laamaheeda kala duwan iska kaashadeen sidii loo xaqiijin lahaa in xujaajta Soomaaliyeed ay u helaan adeeg hufan oo qiimo jaban. Sidoo kale waxaa golaha wasiirada maanta uu ansixiyey heshiiska dhinaca xiriirka hawada amaba duulimaadyada ee Soomaaliya iyo Kenya, heshiiskaasi oo horey u jiray balse dib u cusboonaysiin lagu sameynayo, isla markaana labada dal ee deriska ah ay rabaan inay xoojiyaan adeegyada duulimaad, iskaashiga duulimaad ee ka dhexeeya. Qodobo kalena way jiraan looga hadlay shirka golaha wasiirada, laakiin intaas ay ugu muhiimsanaa. Waad mahadsantihiin.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa kormeeray dhulalka dowladda ee duleedka magaalada Baydhabo, siduu warbixintan noogu eegaya wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kormeeray dhulalka ay dowladdu ay leedahay ku yaalla duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo ay dowladdu qorsheen, sida ay sheegtay, in dhowaan laga dhiso xarumo loogu adeego bulshada ku dhaqan guud ahaanba Koonfur Galbeed. Wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayay ayaa indhindheeyey dhammaanba dhulka ay dowladdu leedahay ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay garba wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka kan degmada ee Baydhabo ayaa maanta kormeer iyo indhindheyn kusoo suubiyey xarumihii danta guud ee ku yaalay banaanka magaalada, gaar ahaan Bonkay, oo runtii dowladda Koonfur Galbeed ay u hayso mashaariic aada u tiro badan. Si mashaariicda loogu fuliyo magaalada Baydhabo ayaa dhulalkaasi danta guud loo soo indhindheynayay. Runtii madaxweynaha marka uu tagay goobtu muhiimadda ahayd in mashaariicda laga fuliyo ayuu runtii kusoo arkay waxyaabo aada u qurux badan oo ah in laga hirgelin karo mashaariicda ee dowladda Koonfur Galbeed ay u hayso bulshadeeda si loogu fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama dowladda Koonfur Galbeed ay mar walba u taagan tahay in loo adeego bulshada Koonfur Galbeed meel alaala meesha ay joogaan iyo adeegyo dooli ah oo runtii la rabo in laga hirgeliyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadii kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed, maadaama hadda ay ku shaqeyso dowladda magaalada Baydhabo, si adeega loo dedejiyo, loo dardargeliyo, ay bulshadu helaan adeeg dowladnimo oo runtii aada u qurux badan. Ayuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahmiyadiisa kood siinayo in bulshada loo adeego ayuu maanta indhindheyntaas iyo kormeerkaas kusoo suubiyey Bonkay oo runtii magaalada dhowr kilomitr u jirto, si adeega bulshadan ay ugu fududaato waxyaabo badan bulshada.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC.
Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa waxa uu hortegay guddiga joogtada ee golaha guurtida, sida warbixinta noogu dhammaystiraya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Axmed Ibraahim Cabdi, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, ayaa maanta horyimi guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Dayib Xasan Axmed iyo mudanayaasha aqalkaasi. Waxaana ugu horeynba halkani ka hadlay Xildhibaan Dayib Xasan Axmed uga mahad celiyey siduu u soo ajiibay yeedhmada ay u yeedheen guddidani.
Maadaama aanu nahay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay maareeyihii haamaha kaydka Jamhuuriyadda Somaliland si aan uga wareysano shaqadii uu qaranka u hayey, wixii uu qabtay, wixii uu qabsoomay iyo wixii caqabadee hor taagan ee u qorshaysan. Intiiba wuu nooga warramay si wanaagsan oo hufan oo dhinacyo badan taabanaysa nooga warramay. Warbixintaa kooban ee dhinacyada badan taabanaysa ee aada quruxda badan uuna siiyeyna waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha, si goloweynuhuna waajibaadkiisa uga guto iyo howlihiisa qaranka uu isna u hayo. Aad iyo aad baa umahadsan.
Geestiisa isna waxaan halkani ka hadlay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, Mudane Axmed Ibraahim Cabdi, wuxuunaga mahad celiyey guddidani sidii fiicneed ay warbixinta u kala qaateen.
Runtii maanta waxaa yeedhay guddida joogtada guurtida odayaasha baarlamaanka Somaliland. Waxaan mahad weyn u celinayaa guddoomiyaha Dayib oo runtii muxuu ahaa si fiican aan ugu wada xidhnay intii aan soo socday. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya, qadari weyn iyo xushmad inuu hayaa odayaasha muxuu ahaa guurtida halkan ila joogay, aan warbixinta isdhaafsanay, aan runtii si aad iyo aad u qiimo badan isku wareysanay, isugu warranay wixii muxuu ahaa aan ku hadlaynayno si fiican oo muxuu ahaa yani aan isugu nimid, yani wax alla wax muxuu ahaa wax kasta way nagu dhammaadeen guul iyo wanaag iyo sharaf iyo qiimo badan. Waad la socotaan dee qofka mas-uulka waa loo yeedhi karaa, xaq bay u leeyihiin u yeedhaan, waa sharciyan in qofka mas-uulkiina ka warramo de wixii loo igmaday iyo de halkuu maray hawshii. Waxa wey haddaan lala socon maanta nasiib wanaag dee adduunkana waa la socda ninka muxuu ahaa ninka mas-uulka, saxaafadii baa joogta, meel kastaa joogta. Marka ninkii de inuu u warramo oo ummadda gaadhsiiyo xilka loo dhiibay iyo waajib ka soo saaran iyo wuxuu qabanayo, wuxuu qabtay, waa mid waajib ah. Taasina muxuu ahaa de waan ka warramay maanta, odayaashiina waan isku wareysanay, si fiican baan isku fahmnay, dee guula bayna ugu dhamaatay.
Intaasi kadib warbaahintii kulankan goobjooga ka ahayd ayaa weydiiyey su-aalo dhowr ah, wuxuuna ugu horreynba beeniyey in shirkadda Trafigura loo xidhay inay dalka keento shidaalka keligeed.
May dhicin taasi, ma dhicin, mana dhacayso. Haamaha shidaalka waxaa la keenaa kolba waa service bay qabtaan, haamo waxay qabtaan waa service. Ninkii petrol keenaa unbaa kolba loogu shubaa.
Marka kii u soo horeeya ayuun baa lagu shubaa. Cid xoolo xidhay, cid kale lina ma jirto. Waa first come, first service. Haddaad imika keento booyad ood ii soo qorto warqadda, adaa ugu horeynaya. Ma cid wax loo xidhay ma jirto.
Geesta kale, wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay in shidaalka Somaliland oo kor u kacay, wuxuuna caddeeyey sababta keentay.
Horta nasiib, horta shidaalka muu kordhin, shidaalku qiimo sare muu kacin, hoos buu dhacay dhe. Shidaalku muu ilaa imika kan mood ila jooga waa sales managerkeygii, waa ninka ila socda. Waxaa ugu dambeysay shidaal kaca 7-8 bilood ka hor, laakiin imika maalin kasta hoos buu sii dhacay. Maanta imsu waa qiimihii u dambeeyey, imsaan siinayna maanta? Intuu yahay kuu sheegaa, waa 0.5 aanu siinayna litarka. Horta Somaliland suuqeeda waa dhaqaale, waa suuq xora, waa suuq xora weeyaan. Laakiin tii maadaama nasiib wanaag waxaanu leenahay dhowr shirkadood baynu leenahay, shirkad keliya meesha monopoly kuma haysato. Waa laba shirkadood baa jira, saddex shirkadood baa jira. Dee waxaad arkaysaa suuq kolba say kasoo iibsadaan. Qaar baa laga yaaba inay kasoo iibsadaan Raas Alkhayma, qaar baa laga yaaba inay kasoo iibsadaan Libya, Tripoli kasoo iibsadaan. Ma qiimihii wax iska dhidhimaya had iyo jeer, laakiin inta u dhaxaysa maanta haddaan kuu sheegay, barmiilka wuxuu marayaa naaftada 164, petroolka wuxuu marayaa 173. Waxa weeye waa markii ugu hooseysay ee walkaa gaadha qiimo. Ma qiimo jabay qaalihi ma jirto. Yuu ka soo noqday 240 buu ahaa, maanta intaasuu maray, waa alxamdulilah. Teeda kale, dowladda waxay ku dadaalaysaa had iyo jeer inaynu helo qiimo jaban oo weliba qiimaha jaban, weliba petrool tayadiisu aad u sarreyso. Tayadaas waad ogtihiin tayada in la kordhiyey. Waxaa la beriga safarta waxaa jirtay 5,000 bay ahaan jirtay, imika waxaa laga dhigay 500. Waxaan haysanaa tayada maanta halka socotaa, gaariga Switzerland socda iyo Stockholm socda iyo Hargeysa socda waa isku tayo shidaal ku jira.
Geesta kale, mar wax laga weydiiyey inay celiyeen shidaal ay dalka keentay shirkadda Shiraaqle, wuxuu iftiimiyey sababta shidaalkani loo celiyey.
Arrintaasi way jirtaa. Meesha lab waxaan leenahay, BOT waxay leedahay lab international, laboratory lagu muxuu ahaa international oo haysta standardka muxuu ahaa adduunyada la siman buu leeyahay. Shidaalka marka waddanka la keeno iskama soo galo waddanku. Waddanku wuxuu leeyahay hab loogu isticmaalo shidaalka waddanka soo gelaya. Waxaa lagu eegaa, laboratory baa la geeyaa, ilaa saddex afar jeer baa la eegaa. Haddaanu marka aanu khuseyn nidaamkii loogu talagalay ee standardkii loogu talagalay aanu khuseyn, qasab waa la celinaya.
Ugu dambeyn, warbaahintii kulankani goobjooga ka ahayd ayaa weydiiyey bal inay fuleen heshiisyadii lala galay shirkadda Trafigura oo ahayd inay dhisto haamo kayd oo cusub, wuxuuna sheegay in shirkadda Trafigura badiba ay fudisay heshiiskii lala galay.
Shirkadda Trafigura in badan baa hadalkeeda hayseen. Trafigura waa shirkad weyn, waa shirkad laga leeyahay waddanka Switzerland, waa shirkad aad iyo aad caan uga ah muxuu ahaa shidaalka adduunka, Afrika geysa, Yurub geysa, Latin America geysa. Nasiib baynu u helay Trafigura inay noo timaado waddankeena. Maanta nasiib wanaag Trafigura heshiiskii way fuliyeen, haamihii way yimaadeen. Imika shaqaala 200, 300 oo ajnabi oo shaqaalaha yimid, imika haamihii jooga, injineeradii baa yimid, taangidii waa la dhisayaa, waxa ay galeen oo dhan way bilaabeen. Beritola kugu casubayaa inaad igu timaado Berbera, waa ku tuso muxuu ahaa taangii oo bilaabmay, shaqaalihii oo bilaabmay, injineeradii oo bilaabmay, hawshii oo socota. Trafigura waa inaan ugu mahadnaqnaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa tababar muddo 5 maalina socday waxa uu kusoo gebagabeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixintan waxaa noo dhamaystiraya Cabdiqani Boos.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ugu soo gabagabeeyey 25 wariye tababar ku saabsan badqabka iyo tabinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo muddo 5 maalmood ah u socday. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay wariyaal ka kala socday gobolada Bari, Sanaag iyo Highland. Guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, oo tababarkan soo gabagabeeyey ayaa wariyaasha kula dardaarmay in ay ku dhaqmaan cilmigii ay ka faa'iideen tababarka shanta maalmood socday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma waslama calaa ashraf alambiyaai wakhayr almursaliin Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Kasoo qaybgalayaasha tababarkan, macalinka iyo xogayaha ururkaba, dhammaantiin waa idin salaamayaa, waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina shantii maalmood halkan la joogay, qaybtiinii joogtay iyo intiinii safarka ku imaatayba, magaaladan hore u joogtay, intii waxaa weye gobollada ka timidba, Sanaag iyo Haylaan iyo Karkaarba, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in isbeddel fiican iyo heerkiina aqooneed 5 maalmood ka hor markaan bilaabeynay iyo maanta uu isbeddel maxaa la yidhahdaa uu ku jiro. Tababarkan ku saabsan packagekan wada socday, xirmadan wada socotay oo ku saabsanayd badqabka wariyaha iyo maxaa la yidhahdaa tabinta doorashooyinka, maadaama ay nagu soo food leedahay bishan dhammaadkeeda, haddii Eebba idmo, gaar ahaan magaaladan hadda waxaa weye aan joogno, tirada ugu badan iska diiwaan gelisay Puntland.
Doorashadii golaha deegaanka, bal in wariyaasha naftirkoodu bal ay isku diyaariyaan qaabkii u tabin lahaayeen, qaabkay dadweynaha ugu soo gudbin lahaayeen, ugu fududeyn lahaayeen, hadday noqon lahayd processka ama waxaa la yidhaahdaa hawshu tallaabooyinka ay marayso hadda maraysa, maxaa la yidhaahdaa, kaar qaadashadii, dadku say codkooda u dhiiban lahaayeen, say goobaha u tegi lahaayeen, say maxaa la yidhaahdaa ay u kala dooran lahaayeen ururada iyo axsaabta, ururada ay rabaan iyo murashaxiinta ay rabaan inay waxa weye codkooda siiyaan, iyo ku dhagaysan lahaayeen weliba miidiyada iyadoo usoo gudbinayso qorshayaasha barnaamijyada siyaasadeed ururadu ay ka leeyihiin iyo qaabkay maxaa la u ololeynayaan intaba in lagu baraarugsanaado. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in si wacan aada uga faa'iidaysateen aqoonta aad xambaarteen dadka aad maxaa la yidhaahdaa doorashada waxaa jira xaamilusood waxa la yidhaahdo, marka xaamilulmacrifa inaad idinkuna noqotaan oo qaadaan aqoontii halkaan aad maxaa la yidhaahdaa aad ka barateen, xarumihiina dib ugu celisaan, saaxiibadiina kaleo jaaniska ee fursadda u helin inay ka waxaa weye nala joogaan halkaan maxaa la yidhahdaa aad gaarsiisaan insha Allahu tacaalana aad markaad ku laabataan laydinka arki doono waxaa weeye aqoontii iyo xirfaddii laydin baray inaad maxaa la yidhahdaa aad ku dabiqi doontaan shaqadiina baan rajeynaya haddii Rabbi idmo. Qaybtii ugu horreysa baa tihiin oo tiro 75 suxufi aan ugu talagalnay inaanu ku tababarno aqoontoodana iyo sare ugu qaadno iyo xirfadooda ku saabsan maxaa la yidhaahdaa doorashadan golaha deegaanka tabinteeda loogu talagalay insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa waxaa weye inaan ku rajo weynahay inaad ka faa'iidaysan doontaan aqoonteeda iyo booskeedana aad gasheen. Waan uga mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka ahayd oo ugu horeyso IMS International, International Media Support, safaaradda Sweden iyo hay-adda u qaabilsan horumarinta SIDA iyo ururka warbaahinta Puntland mas-uuliyiintiisa iyo tiiba guddoonkiisa halkan gobolka Bari oo nala joogay nagala qayb qaatay dhammaantiin, iyo xubnaha kale ee civil society-ga oo maxaa la yihahdaa qaybka barnaamijkan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Maamulka macadka Alrida ayaa xafladda u qabtay arday wax ka baratay macadkaasi. Warbixintan waxaa noo dhammaystiraya Qadar Cabdiqaadir.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalan bedelanayeen dufcaddii koowaad ee ardayda macadka Alrida ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso. Xalfadda waxaa ka qayb galay isimo, culimo, madaxda jaamacadaha, maamulka macadka, waalidiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyn, maamulaha macadka Alrida, Nabadoon Maxamed Faarax, oo ka warbixiyey taariikhda macadka ayaa sheegay inuu u gaar yahay dumarka.
Macadka Macadurida wax yar waxaa la furay insha Allahu tacaala, haddii uun aan warkayga israacsado, sanad dugsiyeedkii 2018 2019. Ilaa iyo hadda dad aad iyo aad u badan ayaa macadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku irsaaqay cilmigii ka baxahayay. Macadka waxaa wax ka barta gabdhaha, raggu kuma jiraan. Macadku wuxuu waxbaraa dumarka keliyeed, dumarka ayuu khaas u yahay. Waxayna gabdhuhu bartaan shareecada Islaamka oo aasaas u ah nolosheenna, midda aakhiro iyo midda adduun labadaba. Macadurida wuxuu leeyahay manhaj habaysan loogu talagalay in ay waxa weeye dadku wax ku fahmaan, asal iyo baysna u ah, asagana gaar u ah, kana soo jeeda halka shareecadeenna asalka u ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya ama aanu xajno. Halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala na makaniyey inuu manhajkaasi ka yimaado. Waa manhaj macadka u khaas ah, gabdhuhuna waxa weeye ay maasha Allah si fiican ay wax uga bartaan, waxa weeye in badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudeeyeyna ay wax ka bartaan. Waxyaalaha Macadurida uu khaaska leeyahay waxaa ka mid ah, Macadurida kama qaado waxa weeye ardayda ama waxa weeye dumarka tabarta yar. Min maalinkii la furay ilaa iyo hadda oon u malaynaya 6 sannadood inay tahay, ardayda noocaasa ama tabarta yar ama aan iska bixin karin, asagoo ka indilaaqaya macadku shareecada Islaamka lacag ma weydiiyo.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa munaasabadda ku soo bandhigay aqoonta ay barteen.
Bismillaah, magaca Ilaahan ku bilaabaya. Ali Arraxmaan, naxariista guud lahaa, Arraxiim, mida gaar ahaaneed lahaa, muslimiintoo dhan u naxariistay. Iqtarabati, way dhowaatay, asaacatu, saacadii, washaqa alqamara, dayaxiina wuu kala dilaacay. Wain yarow, hadday arki lahaayeen, aayatun, aayad, yucriduu, way ka jeedsan lahaayeen. Wayaquuluuna, waxay dhahayaa, sixirun, waa sixir, mustamirun, maraya. Wakadabuu, way beeniyeen, watabacuu, way raaceen, ahwaa'ahum, nafafkooda. Wa kulli amr, amar kastana, mustaqirun, mid maraya weeyaan.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم
Isimada iyo madaxdii kala duwaneed ee ka qayb gashay munaasabadda ayaa dardaarano kala duwan u jeediyey ardayda, halka ay sidoo kale bogaadiyeen maamulka macadka.
Xaflad keligood gabdha ku qalin jabinayaan oo diini ah, oo tafsiirkii iyo axaadiistii iyo qur-aankii intaba ay marahayaan, waa tii iigu horraysay adduunkaa soo maro. 70 iyo dhowr sanaan marahaya, kow bay ii tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay marka koobaad hambalyo, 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 hambalyo.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ardayda qalinjabinaysa iyo kuwa ku xiga. Aad iyo aad waxaan leeyahay dadaala, waxaad barateen waalidiintiin iyo dadka guriga jooga uga sii faa'iideeya. Waa wax loo baahan yahay shareecada Islaamka. Gabar waxbaratayna waa bulsho waxbaratay.
Aad iyo aad ayaan intaa faraxsantihiin oo kale ayaan la faraxsannahay, waan idin soo dhowaynaynaa. Ilaahiygii idin waafajiyey inaad macad shareecaha dhammaysaan oo ka qalinjabinaasaanna, waafajintu waa wax gaara, waa inaa Ilaah uga mahad celisaan.
Waxaan leeyahay waxaa beerteen geed aan maanta midhihiisa qayb ka mida aanu na anfacday. Insha Allahu biidnillahi kariim waxaan rajayn doonaa inay naafici doonaan maadaama ay yihiin gabdho.
Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay nagu anfaco, muslimkana gaarsiina insha Allah, iyo deriska, weliba deriska inta kulan oo kow. Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhaahdaa qofka bini'aadamka qofka la nooshahay baa loo baahan yahay inaad guriga inaad ka asaasto diinka.
Markii ay munaasabadda soo idlaatay kadib, waxaa madasha shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda, halka sidoo kale ay dhankooda abaalmarino ku maamuuseen maamulka macadka iyo macallimiintii muddada dheer wax soo barayey. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo sacaltaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaane Allah.